Soomaaliya meel kastoo joogto waan idin salaamayaa, gudi iyo dibadba. Waxaan maanta leeyahay aniga hadalkaygu maanta waa qayladhaan, qayladhaantaasoo ah Soomaaliya hala badbaadsho, Soomaaliya hala badbaadsho. Waxaa la yaab leh marka muddo wax istaado waxba hagaagayaba, xagga dambaa laga furayaa wax, markaasaa si taayirkii laga sii daynay naqaska ayuu wixii o dhan fiishaya u baaba'ayaa. Soomaalida waxaan leeyahay maanta waa in loo gurmadaa waddanka. Wixii Waddani ah ee damiir leh ee Islaam ah ee Soomaali ah waa inuu waddanka u gurmadaa oo la joojiyaa qabyaaladda iyo qurunka ku hoos laaban iyo burburinta dowladaha ay nala rabaan, cadowgii nala rabaan. Waa in laga gurmadaa oo waddanka laga badbaadiyaa. Runtii beryo dhaweed waxaan u han weynayn anigu runtii kolba qof baan ku hongoobaaye, sidii nin xalay aan maqlayo hadlayo oo fariid ahaa, wuu yihi: "Waryaa Rooblow, laba jeer baan ku hongownay," bui, "intaa imka durba aad gashay muxuu ahaa barnaamijyada Kenya ka soo bilaabmay ee maarataane maantana burburkii Soomaaliya aad cagta saartay." Ninkaasi waa runtiis. Waxa weeye maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in dariiqii doorashada ahaa ee la yabyabayey ee la toosinayey, maarata la hagaajinayey, oo maanta mar kale inuu burburo u dhow, iyo dowladda lafteedii oo inay la burburiyo lafteeda u dhow, in la badbaadiyo ayaa habboon. Maxaa yeelay arrimo waxaa jira qofka si sahlan loo gelin karo, laakiin waddanka khatar ku ah. Maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah masalan iminka maanta wakaaladan la idhaahdo NISA la idhaahdo ee sirdoonka Soomaaliyeed ah oo maanta caalamka kuwa ugu wanaagsan la tartamaysa oo waddanka wax badan ka badbaadisay, inaa maaragtay bayna cashiyatin wa duxaaha, galab ilaa iyo subax lagu burburiyo. Waxaa weeye 48 saacadood buu ka maqlayay ra-iisul wasaaraha, waa inuu ku keenaa ninka sirdoonka haystee Fahad la yidhaahdaay arrintii inanta Ikraan la yidhaahdo. Arrintaasi ra-iisul wasaaruhuna sidaa u doono horta ma ahayn. Waa mas-uul, waa mas-uulkii xukuumadda. 48 saacadood wax soconaya maaha. Cidda amarka siinaya waa wakaaladan oo sirdoon oo waddan mathasha. Waa inuu u diraa yaani dad maarata arrimahan u fara dhuudhuuban oo ay qolada sirdoonkuna ka mid tahay, wasiirra ku jiraan, odayaal ku jiraan, culima ku jirto, in loo diro weeye oo gunta la gaadho. Arrintani Carabdu waxay Carabtu waxay tahay luqus baa la dhahdaa. Waa waxbaa ku dhex jira googgaa cigalayaa ku dhex jirta arrinta, waxbaa ku dhex jira. Inantaas waa laga yaabaa inay iska noosho, meel kale iska joogtaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdaana wax badan bay caddayn doonaan. Haddii la dilayna dee qof la dilay waa la arki jiray, gardar kastaba ha lagu dilay. In dadkii markaa gabadha dhalay hadday dhimatana loo xaqiijiyo, hadday nooshahayna loo xaqiijiyo. Mid walbana markaa dariiqeeday leedahay. Hadday nooshahay maxaa meel kale ku noolaysiiyey? Yaa haya, yaa qarinaya? Waxaa lagu haystaa muxuu yahay? Hadday dhimatana dee in magteedii laiska bixiyo oo dowladdu ay iska bixiso ama ciddii disha iska bixiso. Laakiin waddan dhan in loo burburiyo oo waddamadii cadowga ahaa loo loogo, sida Kenya oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo Masar oo kale iyo Sacuudiga iyo wixii kale daba socda oo dhan, reer galbeed oo dhan oo Xalana fadhiya oo yey ah, yey ku xidhan maaragtay Xalane oo badda eegaya oo macdanteenna eegaya oo beeraheenna eegaya oo xoolaheenna eegaya oo dhammaan sidii ay noo qabsan lahaayeen, noogu boodi lahaayeen ku dadaalaya.
Waddanka intaasoo cadow ay maarataane caalamkii o dhan cadow la yahay ayaad maanta waxaad arkaysaa si yaroo sahlan in loogu gacan gelinayo nidaamyo khatar ah. Kow, maalintii horta ninka Rooble la dhahda uu tegey Nairobi, tegiddaasi baa burburka ugu horraysay. Horta waxyaabaha la yaab kale aan ka maqlay socdaalka waxaa ka mid ah inuu Uhuru kula soo heshiiyey in Gedo laga saara ciidamadii dowladda oo Xamar lagu celiyo, oo ciidamada Kenya iyo kuwa Axmed Madoobe ay yimaadaan waddanka. Waa la yaab. Waa Axmed Madoobe muuna ahayn barasaab Kenyaan ah oo Jubbaland haysta muuna ahayn. Soomaaliya macnaha waalan mise dadka ayaa si khaldan wax u wada? Mar waxaa leeyahay waa dowlad goboleed Soomaaliyeed, laakiin ma aha. Runta aanu idin sheegay, gobolka Gadala iska diiday, laakiin Kismaayo iyo Bu'aale, labadaa Jubbadii hoose iyo Jubbadii sare dhexe, labadaas waa Kenya ku xidhan yihiin maanta. Uhuraa u taliya, 24 saac halkaasaa laga amraa. Xamarna waa kaasoo marmar iyo dhif sanadkii ayuu imanayaa oo loo yeedho oo weliba cagajiida. Socdaalkaasi waxaa la yaab lahaa kolkii uu ka soo maday isla markiiba inuu Masar ku xijisiiyey. Masar ninkii yaqaanaa yaqaana, anugu 50 sano wax ku dhowaan tacliim ku soo dhex jiray. Masar inay shilin Soomaaliya ku qaata mooyaane ama lacag inagu qaata mooyaane, kollaba inay wax khayra kuu samayso ha ka filina. Ilaa Cuthmaaniinta berigii la odhan jiray, qaruumihii hore, waxalla waxa Soomaaliya u socda oo dhan, hadday Turkigu soo bixiyo, hadday Carabi soo bixiso, hadday mid cid kasta soo bixiso ee Masar loo keeno, Qaahiruun baa lagu cuni jiray. Ilaa yoomana haadaa Jaamicadda Carabtu hadday maanta Soomaaliya caawiso ay tiraado waan caawinaynaa, Masar baa qaadanaysa mucaawanadaas. Maxay kuu keenayaan? Kuwa macallimiinta ku sheeganoo fallaaxiintooda ah, beerlaydooda ah iyo wax lamida ayay noo ku keenayaan. Dhakhtarna aan macno lahayn bay kaa dhex furanayaan. Waxa weeyaan waddanka Masar la dhahdaay waxaan u nahay baqaratulxaluub, sici la maalayay uun. Sici la maalay hadduu maanta caana ka waayo waa la iska gawrici uun. Masar ninkii yaqaanaa yaqaana, kollaba arxan uma haysto Soomaaliya. Dee Imaaraadkuna maanta Boosaaso way xidhantay oo waa waddankii dhannaay Boosaaso masruufaysa maanta wuu xidhan yahay. Barbarana kolka waxay ku dhowda wax cagta saartay inay xidhanto. Mar haddii halkii looxee ka soo degayay Berbera ee 18-ka dollar laga siin jiray maanta hadduu 40 marayo, oo toolkii laga samaynayey, albaabadii wixii laga samaynayey halkuu $20 ka ahaa oo maanta $50 marayo, oo raashinkii dadkeennu way cunaanuune maxaa loo kordhiyey, maxaa kordhay ana midnaba odhanaynin, cirka uu marayo. Maalin dhow waxa weeyaan markaa Berbera iyo dacagaa la isku dhifan doonaa. Imaaraadku waa inaad ogaataan inuu xidhay wax alla wixii Yamani dekad lahayd uu baabiiyey. Soomaaliyana waa nambar tuuga. Eritrea kuweediisa uu ka qabsadayba, Jabuuti baa iska garato iska gaadhay. Cadawiyada noocaasa ninka doonaya waddanka inuu ku soo hogaamiyo, waxaa la yaab lahaa maalintii odhan maqlaayey kolkii uu Masar ka soo noqday, haddana qoladii gobollada ay iyo ra'iisul wasaare is arkeen ayaa iyagoo isku dhan raggii gobollada goostay ee Tigreegu samaystay iyo Rooble oo Sacuudiga u wada socdo, Riyaad u wada socda. Waa maxay? Masar baa waxaa laga yimid Kenya, Masar ba haddana la tegey, haddana Riyaad baa la wada tegayaa. Meeshii dowladdii joogtayna wax alla waxay war ka haysaa ama wax maarata tiibuu markaa laga joojooray, lama tegi karo. Waxaan leeyahay horta ninka Rooble dhaa, waxaan leeyahay deg dega iska daa arrimaha, u kaadi, kaadsiya ku wad. Rooblan saa ku leh, kaadsiya ku wad oo Ilaahay la kaasho oo bal horta ka fikir caaqibta cidhibta ka iman doonta talabadaad qaadayso. Hadduu madaxweynihii ku doortay ee adiga ku keenay hadduu kaa xishoonayo Oo kaa aamusay oo wax walba uu maaragtay kuu daayey oo wax walba kolkii la yidhi Farmaajaa xun, Farmaajaa xun, Farmaajaa xun, au faraha kaga qaaday, adigu inaad waddanka jar ka ridda maaha. Kuwa aan waddanka u danin inaad la tashata maaha. Waan ku aaminsanin oo waxaan ku arkaynay nin garwadeen wanaagsan aan ku arkaynay, laakiin sidaad Kenya u tagtayba waxaad waddan lama garanayaan, ma garan weli. Fahadna waxaa weeyaan Fahad Yaasiin ninka la dhaahdo, waxaan kuleeyahay halkiisa u daa, waan ka ridayana ka daa. Waddanka burburkiisoo dhan baad halkaa ka samaysay. Qiimaha ay ku fadhida nabad sugidda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya maanta qiimaha ku fadhiya waa qiimo aad u weyn. Annagaasay nala tahay. Ciddii halkaa gaadhsiisay ee u fikirtay ee halkaa gaadhsiisay, waayahay Fahad inantama isagaa dilay, soo taagoo adaa dilay ku dheh. Hadda wayna ahayn dee sidaad adiguba ka maaragtay, mar hadduu ku yidhi soo ururi amnigii guud ee waddanka ilaa madaxweynaha, jenaraalada oo dhan, wasiirada ugu waaweyn, waa inaad maarataanay ii soo ururisaa inantaa wixii ka dhacay arrinteedii baan ka hadlayaa. Waa saa loo baahan yahay saas. Laakiin anigu warqadii soo qor ma soconayso. Sir dowladeed weeyaan meeshu, sir dowladeed weeyaan. Allahu aclam meesha waxbaa ka soo bixi doonee, cajiibaa ka soo bixi doonee. Inantaa yar ciyaar ciyaar kuma dhiman amaa kuma maqno, waa sir dowladeed weeyaan. Anna waxaan leenahay markaas waa in la gaadhaa bohosha lagu sii tuuraya iyo haadaanta laga tuuraya ummadda Soomaaliyeed mar kale waa in laga joogsadaa. Qodobka halkaasaan maaragtay Rooble leeyahay. Rooblow, ra'iisul wasaare fiican baan ku arkaynay, isdabaqabatee. Qodob kale waxaan u dirayaa ninka la Danay, saaxiibkay yaan isku majshuuraha ahaan jirnay berigaan islaax ahayn. Waxaan leeyahay adeer Danay, horta bal gobolkii Puntland la yidhi ee tolkaa ahaa miyay ku mahadiyeen intaad xakumaysay labadii sano, mise ciil bay dhimanayaan dad badani oo weliba dekadii Boosaaso ee Soomaaliya oo dhan quudinaysay ayaa maanta dekan dekan oo waxba ka jiran, oo waddankii Puntland ayaa hadda cadow gacanta u sii galaya. Markaasaa la leeyahay madaxweyne isu sharaxaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adeer ma karaysa, iska daa. Anigu saaxiibkaa baan kula talinayaa, waxa weeyaan iska daa isu sharaxidda madaxweynimada Soomaaliya, iska daa. Waa lays yaqaanaa. Waxa weeye ciddii waddankan maanta dhiiqada ka saari karaysa, ila waddanku dhiiqu ku jiraaye, ninkaa Farmaajo weyna u daaya. Idinkuu tolkiin yahay, adii Axmedoodada waa tolkiin, u daya, isagaa dhiiqadaa waddanka ka saaraya. Laakiin halka aad nagu wadaani waxa weeye dhiiqadaa oo Farmaajo waddanka ka saarayo inaad nagu ridaan ood nagu aastaan baad rabtaan oo Soomaaliya halkaa ku baaba'do, iniguna aad malaayiin qaadataan. Dee kolley malaayiin waabaad haysataan iminkaba bismillah un dhaha, intaa un bismillah dhahoo. Anu waxaad ilaahay kolleyba dhammayn maysiin, dhowr kun oo dollar dhammayn maysiin intaad nooshihiin. Laakiin hunguriga Soomaalida maarata wax la yaab loo waa hadduu baabao waa khatar, wax walba u cunayaa. Marka waxaan leeyahay waddanka dad iibinaya yaan loo dhiibin. Taana taasaan leeyahay. Danay madaxweyne uma noqon kartid, waddanka uma noqon kartid, iska daa, una fiirso Puntland, u fiirso, dib ugu noqo sannadaha ku hadhay, hagaaji waddankaagii Puntland la odhan jira, hagaaji. Taasaanu kugu dardaarayaa. Oo Boosaasa wax ka qabo, oo Gaalkacyo oo qaylinaysa wax ka qabo,